Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Boorama Salebaan Xasan Xaddi oo uu weheliyo agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay si wada jira uga hadleen khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa dowladda hoose ee degmada Boorama iyo hilibleyda magaalada Boorama. Gudoomiyaha degmada Boorama Salebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu sheegay inuu is-afgarad kusoo dhammaaday khilaafkaasi.
Kolley hadalkaa waan maqlayno, dadkeennu Soomaalidu way necab tahay cashuurta iyo dowladnimada, col bay la tahay runtii. Qorshaha laiskugu yimi waxay ahayd guddida kawaanka ama iskaashatada hilibka ayaan wada hadalnay, cabashay noo keeneen. Cabashadoodii deg deg baan uga jawaabnay, iyaga ka markhaati kacaya. Wixii loo qabanay o dhan waanu qabannay. Waxaan ku nidhi markaa, maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin, isku noqda. Wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca. Dakhli badana la geliyo, kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey. Ee isku noqda, waxaa laydinka qaadaana in badan lama kordhinina, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badana 3000 oo shilin oo laana. Waxaan TV ka daawanayay dumar waaweyn oo marweyna qaarkood sodoha u ekaayeen inay waxaanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeena, been abuura, sharcigana waa lala tiigsanaya. Cashuur aanaan kordhin ayay yidhaahdeen, waa lanoo kordhiyo, 35,000 bay afkooga ka sheegeen. Bal 35-ka halka laga dhigay iyagaa caddaynay iyo juwanka loo jaray. Waxa kaloo midi sheegtay shaqaalaha dowladdaas waxay naga qaadaan cashuur aanan loo jarin juwan, taana iyagaa caddayni. Waxaas waxa weeyaan waa fadeexad. Maalin kasta wanaagooga ayay shaqaaluhu taagan yihiin iyo wanaajintooda. Baahi kastoo la yimaadeen waxbaa laga qabta. Waa ogtiin kawaankii waa la dhisay, sariimadii meel walba oo loo qurxiyey. Haddii dadku dantooda ay garan waayaan, waa lagu karbaashi. Waxaana weeya sharcigana la waafajinayaa, waana ku khasbayin dhibaatooyinka ay geysteenna sharciyadda la marinayaa. Mana sinna, iskuna isku mid maaha, waa kala duwan yihiin dadku. Waa in fara ku tirsoo afar dumara ah, afar dumar oo aanan odhanin magaca dumar bay sitaan aan odhanin, laakiin dumar u ekaa weeye. Marka waxaan doonaynaa wixii maamulka dowladnimo waajib u leeyahay way ka gudanayaan hadduu Ilaah idhaahdo. TV-ga ka da'ayay ka caytamayeen waa yacni waxyaabaha noocaasi ma qurux badna runtii. Marka haweenye la yahayna waa la xishoon jiray dee beriyii hore. Halkaa waxa weeye raggii baabaa dib u fadhiistay oo yidhi waanu khaldannay. Saldhigaan isugu tegnay taliyo qaybeed iyo maamulkii ciidanka nabadgelyada waan ka wada hadalnay. Waxbaan isnidhi. Wixii aan isnidhina wuxuu noqday inay iskaashatadii maamulkoodii ay yidhaahdeen wixii khalad dhacay raalli ka ahaada, waa ka tanaasulnay, annaguna dadka xidhxidhna aan sii daynay. Markii la sii daayey haddana inay yimaadeen dowladdii hoose oo ay shiideen. Waa keeska aan laga hadhaynin. Maamulku ama iskaashataduna dhibtaa ma wadaagana, waa afar dumara. Afarta dumara magacooda la garanayaa, wax laga hadhayana maaha. Tallaabo sharcigana waan ka qaadanay hadduu leedahay. Waxay xaq noogu leeyihiinna way helayaan, waxaan xaq ugu leenahayna waa laga qaadaya hadduu leedahay. Baahiyaadka lagu daboolaya waxa weeyaan waxaan isla garanay oo ay yidhaahdeen baahiyaadkayga haddii wax laga qabto, annaguna hawsha cashuurta gowraca ee aad ogtihiin ama nadaafadda meesha waxbaanu ku kordhinaynaa. Waxaan horta ma aha cashuur, yani khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn. Lacagta nadaafadda kawaanka ayaan ku nidhi markaa xoolaha lagu qalayo mid walba waxbaa lagu qiimeeyey. Wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun. Waxa weeyaan kuwii maydhayey in baa laga siiyaa, kuwii qalayey in baa laga siiyaa, kuwa waashmaanada ah in baa laga siiyaa. Lacagtu waa lacag iyaga uun dib ugu noqota. Gaadhiga qaadaya iskaashataa lagu wareejiyey kawaanka, way wadi kari waayeen oo ku khasaareen. Annagii dib ugu noogu soo noqotay, annagaas xil saarnay kol haddaan dowladdii hoose noo mas-uuliyaddiina saaran tahay inaan koska dheeraadka annagu aan bixinno. Waxa ay sheegayaan weliba kharash ka saayidsan ayaan bixinaa annagu.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose ee degmada Boorama oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Qolada nafaqo waxaan idiin sheegaynaa waxa lagu heshiiyey Maamulka gobolka iyo degmadaba waxaa lagu heshiiyey, waxbaa meel la isla dhigay, qiimaa la isla dhigay meel, wixii guddidoodii waa la isla afgartay iyo maamulkii degmadii iyo gobolkaba. Kadib markii aan ka soo baxnay ayaa waxay qabteen shir jaraa'id oo ay leeyihiin neefka adhigaa 35,000 baa lanaga doonaya, neefka adhigaana 10,000 baa laga doonaya. Waa ninka gowracaya, xamaalkii, baabuurkii, nadaafaddii, intaasoo dhan bay 10,000 iskugu jirtaa. Haddaba qolada nafaqana dumarkan waxay yidhaahdeen meesha ay ka keeneen warkan ma garanayna annagu. Maamulkii iyo guddidiina waa la isla afgartay. 35,000, 35,000 bay yidhaahdeen ayaa lanaga doonaya, dowladda hoose naga doonaysaa. Wax jirana maaha.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.